Nin reer Qalaaf waxaa niman reer Qalaafoo laba yidhi: "Hebelow, anugu islaantayda aad bay i jeceshahay." Markaasuu: "Amba aad bay i jeceshahay." "Tayada iga kaa jecel," buu, "taada aad kuma jeclo." Oo maxaa u daliila? Wuxuu yidhi: "Anugu haddaan dhaho soortaa cuni mahayo, soor ii keento, cidna way iska riixi oo afka saari mayso, gaajon bay ku seexani. Ma dhacayso jacaylka ii qabto inay cashayso inay anoo gaajaysan." Xumbaanbu waa sidaasoo kale. Caawan samaynaa buu waaya hawsha hadda tijaabana waan tijaabinaya. Nin uu siduu sheegay noqotayoo markuu soorta iska riixay, islaanta waxay tahay inuu cashayn maayo. Waagii markuu beri gaadhay oo iska casheeyey, la cuntay. Ninna markuu yidhi: "Anuu cashayn maayo," war cashee. "Maya, anuu soor ma rabo." "Maxaa jira? Cashee." Way uu diiday. Iyadaa jiidatoo bilowday. Intay jiidatay iyay ku bilowday. Markuu arkay soortii oo sii wiswisleh iyo wuxuu yidhi: "Soorta cusbo ma leedahay? Cusbo ma leedahay? Cusbolaan baan moodahaye." Dayib, fadakara dalika lahu, faqala rasul sal sl reeqalaf xun baa loo tiiriya sidii reer Galkacyo kale. Man xalafa calaa yamiin calaa maxluuf, ninkii shay ka dhaarta, fara'a arka hayraha. Haddaad islaantaada marka isku hubin hasku dhaaran adiga si ninka reeqalafa kugu dheh. وحدنا زهير بن حرب بن أبو خيثمة حدنا مروان بن معاوية الفزاري أخبرنا يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم سلمان الأشجعي مولى عزة لازم أبو هريرة 5 سنين، 5 sano Abu Hurayra la fadhiyey، فروى canhu ما بورك له. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: اعتم رجل، nin baa cawaysimay, nin baa caweeyey, cinda الnabiy, nabiga agtiisa alayh الsalaatu wasalaam. Abu Bakr buu noqon karaa, waynu gaari doonaa insha Allah fi kitaab almanaaqib alfadaa'il. Uma rajaca, ninkii baa soo laabtay. Nin baa intuu nabiga la soo tukay jamaacadii masaajidka aaday buu nabiga ku soo yardaahay oo soo caweeyey, uu soo fidaystay. Caweyskii yaa la dheeraaday tolow, yaa la dheeraaday mindhaha. Uma rajaca ilaa ahli, reerkiisa buu ku soo laabtay, xaafaddii buu yimid. Fawajada, wuxuu helay, asibyata, ciyaalkii, carruurtii oo qad naamu, seexday, bilaa cashaain wey. Carruurtii seexday, casha la'aan, hurda la tagtay. Se carruurtu iskaga ciyaarhay haddaan waalidku uusan fiidhoonayn ama dhiifoonayn. Annagu fiidhoon baan anaa, qolyan dhiifoon bay yidhahdaane. Carruurtu way iska seexanayaan halka gaajay la seexa. Marka inuu waalidku ka warqabo oo ilaaliyo oo cashay la yidhahdo, casho ugu qasbo, la daba istaago, lagu garaaco mararka qaarkood. Fawajada, wuxuu helay ninkii soo laabtay nabiga la soo caweeyey, asibyata, dhallaankii, qad naamuu, jiibsadoo seexday. Fa ataahu ahlu, ahlkiisii baa u keenay, xaaskiisii baa biطcaami, islaantii baa cashada u keentay, carruurtuna waa seexdeen. Faxalafu, waa dhaartay odaygu, waa xanaaqayba: "Maaniga yaad casho isin, carruurtaydoo baahi ku seexday shalay ka noqotay." Faxalafu, waa dhaartay, laa ya'kul, inuusan cunaynin, min ajli sibyatihi, carruurtiisa dartood baan u dhaaranhaya oo ka xumaaday inay seexdeen, cashalaan seexdeen. Uma bada, waxaa u muuqatay oo la qumanatay, lahu, ninkii dhaartay, inuu raashinka iska cuno, wadaadda uusan ku xumaynin, iskana casheeyo, carruurtuna hadhow wax loo raadiyo. Fa akala. Carruur waxaa jirta aabbahood suga oon raashiimanayn ilaa duqu yimaado, oo iska imtixaanaa jira oon maamada xog ka qaadanaynin, way jiraan. Show marka way la cashayn jireen, markay waayeen bay iska seexdeen. Asagana hadda hadduu cuno in dib dambe raashin dambe aan lagu karinin buu ogyahay, wuu dhaartay. Kadibna wuxuu dhaha: "Xumaynini, adaa soo daahay, dembiga adaa iska leh, gabadha waxba ha ku gelin, raashinka iska cun baa la qumanaatay. Fa ataa rasuul Allah, rasuulka Ilahi u tegey. Fadakara dalika lahu, nabigu uu sheegay: "Nabi, habeen dhawood baan kula weyn kugu daahay, reerkii baan tagay, carruurtiisa seexatay, cashaa la ii kana, waan ka dhaartay. Kadibna waxaana soorta cusub ma leedahay sidii ninka reeqalaaf." Fadakara lahu, nabigu u sheegay. Nin reeqalaaf waxaa niman reeqalaaf oo laba yidhi: "Hebelow, anugu islaantayda aad bay i jeceshahay." Markaasuu: "Amba aad bay i jeceshahay." "Tayada iga kaa jecel," buu, "taada aad kuma jeclo." Oo maxaa u daliila? Wuxuu yidhi: "Anugu haddaan dhaho soortaa cuni mahayo, soor ii keento, cidna way iska riixi oo afka saari mayso, gaajon bay ku seexani. Ma dhacayso jacaylka ii qabto inay cashayso inay anoo gaajaysan." Xumbaanbu waa sidaasoo kale. Caawan samaynaa buu waaya hawsha hadda tijaabana waan tijaabinaya. Nin uu siduu sheegay noqotayoo markuu soorta iska riixay, islaanta waxay tahay inuu cashayn maayo. Waagii markuu beri gaadhay oo iska casheeyey, la cuntay. Ninna markuu yidhi: "Anuu cashayn mahayo," war cashee. "Maya, anuu soor ma rabo." "Maxaa jira? Cashee." Way uu diiday. Iyadaa jiidatoo bilowday. Intay jiidatay iyay ku bilowday. Markuu arkay soortii oo sii wiswisleh iyo wuxuu yidhi: "Soorta cusbo ma leedahay? Cusbo ma leedahay? Cusbolaan baan moodahaye." Dayib, fadakara dalika lahu, faqala rasul sal sl reeqalaf xun baa loo tiiriya sidii reer Galkacyo kale. Man xalafa calaa yamiin calaa maxluuf, ninkii shay ka dhaarta, fara'a arka hayraha. Haddaad islaantaada marka isku hubin hasku dhaaran adiga si ninka reeqalafa kugu dheh. Faxalafa calaa yamiinin fara'a arka hayraha, dhaarta waxaan ka inuu khayran mina, ka khayr badan, falyatiha, shayga khayrka badan ha la yimaado.
Walyukafir, ha ka kafaara guto, can yamiini, dhaartiisana, siduu suubanuhu yeelay sal slam, isagaa idinka khayr badnaa. وxadثna Abu الطاهر Axmed xadثna Cabdullah bn Wahb akhbarani Malik can Suhayb bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Dakwana can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Waxaan soo xadidka Cabdiraxman Samura kii waxaan soo maray. Maxaa ka hor Cabdiraxman Samura? Mise asagu baabka kusoo bilaabay sheekhu? Ahey, Abi Musa raba, cafwan, Abi Musa Alashcari. Cabdiraxman Samura waan ka soo tagnay. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليفعل. Ha sameeyo shaygu ka dhaartay wey, dhaartaa ka kafaara guto, shaygu ka dhaartayna ha sameeyo. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثم xadثna ابن أبي أويس واسمه إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس، إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس حدثني عبد العزيز بن المطلب بن عبد الله بن حنطب المخزومي عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمينه، shay ninka ku dhaartay inuu sameeyo ama uusan samaynayn oo faraa arka hayraha dhaarta waxaan ka inuu khayra minha ka wanaagsan, falyati, ha la yimaada, alladii huwa khayrka badan, walyukafir, ha ka kafaara guto, can yamiini, dhaartiisna ha ka kafaara guto. وxadثna القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال xadثna خالد بن مخلد القطواني البجلي xadثna سليمان يعني بن بلال التيمي حدث سهيل بن أبي صالح في هذا الإسناد، أي بهذا الإسناد بمعنى حديث مالك، xadiidka Maalik oo kale ayuu marka Sulaymaan ku wariyey xadiidka weeye. Ayib, oo maxaa ku yimid? Falyukafir yamiinahu, dhaartiisa ha ka kafaara guto wey, walyafcal, ha sameeyo, alladii shayga huwa khayrun, khayr badan. Xadana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Jarir bn Cabdilxamiid adabi can Cabdilcaziiz yacni ibna Rufaycin Alasadi can Tamiim ibni Tarafata Aطaa'i qaala: jaءa saa'ilun, nin baa yimid. Idan Abi Musa iyo Abi Hurayra hadda inoo dambeeyey. Huna marka waxaa yimid saxaabi kale oo shaahid ah. Jaa saa'ilun, nin wax weydiisanayaa yimid ilaa Cadiy bni Xaatim Aطaa'i, ogaaska reer Bani Taa'i. Fasa'alahu, ninka saa'ilkii baa wuxuu weydiistay Cadiy nafaqatan, kharash buu weydiistay, fii thamani khaadimin. Wuxuu yidhi: kharash isii aan adeego ku iibsado, addoon ii adeego gacanyar aan ka dhigto, waxaan ku iibsaday isii Cadiyo. Sa'alahu nafaqatan ay kharash buu weydiiyey, yasrifuhu ama yasrifuhu fii thamani khaadimin, oo ku bixiyo oo ku gato gacanyare adeege lacagtii. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, wuxuu weydiistay fii bacdi thamani khaadimin, lacaguu addoon ku iibsada muusan weydiisanina, bar buu weydiistay. Addoonku 1000 buu joogaa, bal 500 isii, iyo 1000 buu joogaa, kunkii isii, way kala duwanta. Faqaala wuxuu yidhi: laysa cindii, yaa odhanaya Cadiy saxaabigii, laysa cindii maa uctiika, waxaan ku sii hadda ma hayo, ilaa dirci, camburbureedkayga mooyeen, iyo wa miqfari, halmadkayga mooyeen. Halmadka madaxaan ku qabeen iskaga dhigay seefaha iyo burhka, ila burbura madaxa isku dhufan jiray, iyo camburbureedkan baan wax kala ma hayo, iyo seeftayda, maxaan ku siiyaa mar haddaan wax haynin? Afa aktubu, ma qoraa, ilaa ahli, reerkayga ma u qoraa waraaq, an yuctuukaha, inay ku siiyaan lacagtaad codsanayso? Reerkii iyo anuu hadda safar baan ahay, reerkayga ma jooge, gurigii tag, xaafadii tag, waraaqdan la tag, halku siiyo waxii aad doonaysa. Qaala wuxuu ihi: falam yarda, ninka ma qanxo, may, hadda isii, reer aadi maayo, waraaq ma rabe, jeebkaad hadda iga sii. Qoli mogta iska imtixaanaa jire. Falam yarda, ma qanxu ihi, maya, meel ii diri mayso, maxaad ii madalufin, hadda waad haysaaye, jeebkaada ku jirtaaye. Qolyaha jeebkaada goormay arkeen? Falam yarda, ma qancin wadaadkii saa'ilka ah. Wuxuu yidhi: maya, meel la ii diri maayo, rasiid la jeeg ma rabo, xaafad aadi maayo, hadda halka bartana dhigaysa. Faqadiba Cadiy, saxaabigu waa cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, ama wallaahi laa uctiika shay, mar hadday sidaa tahay waxba ku siin maayo, war iska tag, maxay tahay waxaad aqrinayso? Ama waa tafsiil. Mar hadday sidaa tahay arrinku weeye, wallahi Allaan ku dhaartay, laa uctiika shay, waxba ku siin maayo. Uma ina arajula radiya, ninkii baa qancay. Ninkii marka loo dhaartay wuu yahay, wuxuu yidhi: waa adigii diidan, hadda isii, war waan raalli baan ahaye, waraaqdii ii qor, guriga baan iska aadaya u doonanhayaa. Ninkii baa wuxuu yidhi bas. Uma ina intaa kadib ina arajula radiya, wuu qancay, wuxuu waaya, waraaqdii ii qoro, ii dir, reerkii baan u doonanhaya waxaad ii ballanqaad ma ku weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga Cadiy ah, asna uu ka kafaar gudanaya, la soco: amaa wallaahi lowlaa annii samictu rasuul, haddaysan jiri lahayn nabiga inaan maqlay yaquulu asagoo leh: man xalafa calaa yamiini uma ra'aa atqaa lilaahi minha, ninkii shay ka dhaarta ama ku dhaarta, uma ra'aa arka, atqaa lilaahi, mid alla ooga dhow, minha min alyamiin, shay alla dhaarta shay alla ooga dhow oo ka khayr badan arka, falya'ti, ha la yimaado, attaqwa, alla ka cabsiga. Maa xanastu, ma jabiyeen, yemiini, dhaartaydii buuri. Haddaana nabiga intaa ka maqli lahayn, dhaartaan kaa dhaartay inaan waxba ku siinin ah kama noqdeen.
Laakiin nabigaan ka maqan ninkii shay ka dhaarta ama ku dhaarta kadibna arka wax ka fiican, ka fiican ha sameeyo, dhaartana ka kafaara gurto, dhaartiisina derbi uu ku maanaca khayrka yuusan ka dhigin. Idan Cadiy hadda waa nin deeqsi ahaa, aabbihii baa deeqsi ah, Carab ninka u deeqsanaa wey. Marka hawshaas ma yeeli karo, qalbigiisaan siinaynin, wuu siiyey hantidii. Ninkana waraada dhaartii wuu ka kafaara gutay. Idan gormo kafaara gudanaya? Dhaartii buu jebiyey, weli asagoon kafaaro gudanin hee yuu waraaqda u qoray ninkii. Muxuu hormariyey? Taxniidkii dhaartii. Sixirku Nairobi, Kenya aad buu uga badan yahay, meel walba qolyo lagu yaqaanaa fadhiya. Soomaaliya markii la joogay dad yar baa lagu tuhmi jiray. Hadda waxaa weye bahalkii dadka oo dhan baabuu dhex joogaa. Online-kaaba hadda laga bartaa sixirka. Mise balaaya amaan tilmaamay show amaan balaaya tilmaamayba oon shidaal ku sii shubay. Iska ilaaliya, sixirku waa gaalnimo, diintaa lagaga baxaa cala araajixi min qowli ahli cilm. Waxay dhaheen Soomaali miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kaloo oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka. Ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadato alifka jooga ayaa u tufa, balag bay ugu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayaada. Sixir weeye. Tiwalaa la yidhaahdaa, kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zumanaa la keenaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkana saa loogu qulqulahay. Maxaa keenay? Meeshan alaab baa taalla, meeshanna waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaan ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa la wareegahayay macale dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa tiri sheekh.
Ya.
Dukaamo ku leh oo dukaamadooda geli karin oo
Ado horta meesha in lagaa kiciyo wey baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bay aadahayaan, bay garab mari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay dukaanku, wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka uu ka qaadanayaa, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaa, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsanaa markii ugu dambaysay inuu joojiya in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawshaa iska ilaaliya. Waa ninkay Maymuun habarinta u ahayd ee min kibaari taabiciin. Ibni Cabbaas ilma habreed wey. Ibni Cabbaas iyo Yaziid ibnu Asam waa ilma habreed, laba gabdhoodoo walaalaa kala dhalay. Can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaaun saddex man lam yakunna fiih, alaaun man lam yakunna fiih, saddex arrimood ninkaan laga helin, saddex arrimood ninkii ka badbaada, saddex dhaqan ninkii ka badbaada, saddex foolxumo ninkii ka badbaada, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa siwaahu, wixii inta aan ka ahayn, liman shaa, ninku alla doono. Ayib, kow, man maata laa yushriku billahi shay-an walam yakun saaxiran yatbacu asaxara walam yaxqid cala akhiihi, walam yaxqid cala akhiihi. Saddexda haddaad ka badbaaddo, Ilahay waa kuu dhaafaya dembigaadii hadduu doono. Waa maxay? Shirki baad ka badbaadday, sixir baad ka badbaadday, xiqdi, cuqdad, cuqdad ma qabtid, Ilahay ooma sharig yeeshid, hee, saaxirna ma tihid sixir ku shaqaysta. Man maata, qofkii dhinta, laa yushriku, asagoon u sharig yeelaynin, billaahi alla weyne, shay-an shay aan la wadaajinayn cibaadadiisii iyo camalkiisiba. Riwaaya xadiidku uu leeyahay meesha hore gufira lahu ma siwaahu ma siwa liman shaa, faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid bacd الriwaayaat. Faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid. Walam yakun aan ahayn saaxiran yatbacu الsixra fi bacdi nusakh, yatbacu sixra fi bacdi masaadir andha, cafwan, kutubta xadiidka soo saara waxaa ka mid ah masaadirta qayb yidhi walam yakun ahayn saaxiran falfallow, nin faalalow ah Wax fala ama sixir sameeya ama cilmu asraar waxay u yaqaanaan qolyaha marka kusida cilmu asraar, aanu saaxir miihi, laakiin cilmu asraar baan aqaanaa. Cilmu asraar dad maqasho waa sixirka qayb ka mid, waa weliba nooca ugu xun weeye. Walam yakun saaxiran aan ahayn nin dadka sixiro yatbacu raaca asixra, sixirka dabagala. Haddii sidan la qoran la akhriyay, yatabicu asaxarata, suxarada daba jooga. Saaxir waa maxay? Oo asagaa sixirka loo sameeya, oo ninka dalban sixirkan loo sameeyo. Almasxuuru lahu iyo saaxirkii isku xugun bay noqonaya. Ninka sixirka sameeya iyo ninka sixirka ku shaqaystay, kolba habar sixiroola u taga iyo oday sixiroola ah wax ka soo samaysta oo islaanta wadaadkeeda sixiraysa iyo ninka gabdhaha sixirahaya iyo haweenayda kurayga jeclaataba sixranaysa iyo Kenya weli waa lagu aafaysan yahay. Waad ogtihi meelahay la fadhiyaanba masayadaa kuu samayni oo baabacada wax kuu marini, ruuxaad salaanta way ku dabageli, kadibna waad baadhani. Marka mushkilo wey, iska ilaaliya. Sixirku Kenya aad ba uga badan yahay, meel walba qolyo lagu yaqaanaa fadhiya. Soomaaliya markii la joogay dad yar baa lagu tuhmi jiray. Hadda waxaa weye bahalkii dadka oo dhan baaba uu dhex joogaa. Online-kaaba hadda laga bartaa sixirka. Mise balaayo amaan tilmaamay show amaan balaayo tilmaamayba oon shidaal ku sii shubay. Iska ilaaliya, sixirku waa gaalnimo, diintaa lagaga baxaa cala alraajixi min qowli ahli cilm. Iska ogaada. Walam yakun saaxiran, saaxirna aan ahayn, yatbacu ama yatabicu, labadu waa la akhriyi kara, waana dhigan tahay, asaxarata aw asixra, sixirka aan dabagelin ama saxarada aan raacin oon sixir ku shaqaysanin. Walam yaxqid, aan cuqdad u qabin, cala akhiihi. Alxiqdu yujmacu cala axqaad. Xiqdigu goormuu dhashaa? Xiqdi goormuu yimaadaa? Xiqdi wuxuu ka dhashaa cadho aad ku aargoysan weyday. Nin baad isku dhacaysaan, waxaad dhibsatuu samayn ama wuu ku dulmi, kadibna waad ka aargoosan waaye, waad ciil bixi weyday, af iyo adinba waad ku aargoosan weyday. Idan maxaa iskugu kaa tagahay? Cadhaa miismaysa, miismaysa, waxay isu bedeli cuqdad, urug iyo urqutaallo. Xiqdi kaasaa keena. Xiqdi wuxuu ka dhashaa min qadabin lam tastatic calayhi, lam tastatic fiihi alintiqaam. Ninkaad u cadhootay maradaad ka argoosan weydo oo berri haddana u cadhooto oo isku kaargaargaadho, bas xanuuno kalaa waad qaadi, stress baa kugu dhici, inaad waalataba dhici karta. Waxay dhaheen Soomaali, miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kale oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka. Ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Doqon sokeeye wuxuu ku farxayaa ninaad qaraaba tihiin oo doqona geeridaada ku farxi. Inaad waxu haysaba ma ogaba. Wuxuu aaminsan yahay meeshuu ka hadlay adubaa ka hadla, geedka adaa lagaaga yeedhi, wixii dheef adaa lagugu hormarin, wixii magac adaa qaatay. War inkaar qabahan yaa soo qabtunba kuga haya. Waxaad ka haysa iyo waxaad ugu filan tahay iyo culayska aad kaga gudban tahay oo muuqato. Labaa geerida ku faraxda, hee, doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Nin shisheeye oo qoys haysataan ka dhasho, reer magaal ah oo caaqila oo nin rageed uu garanhayaa tolkaa waxaad u hayso iyo culayska asagaad ku hayso, uu og yahay. Maalinkaad qalaf tidhaahdo wuu ku farxahayaa. Kan doqonkaana waxaa warmahaya waa khabar maafish. Intaa yartee shaahi asagu loo shubi lahaa yuu u arka adigu inaad ka qaadanayso, wax kalaa ma fiirinayo. Marka cadho aad ka aargoosan weyday baa keena cuqdada. Laakiin haddaad adugu nin dabci fiican tahay, waxaa dhan waad iska tiri kartaa. Wixii maanta ku soo maraba dad xoogow yar hifato oo salaad iska tukata, isdhaafi, dhileed garee, had isku kaa gargaar soo maa waad ku waalan doontaa. Iska ilaaliya baasha ayada. Idan xadiidkan duruq shawaahid fara badan waxaa ka mid ah xadiidka taqaan Abi Muusa Alashcari cinda Ibni Xibbaan, oo xadiis saxiixa: ثلاث لا يدخل الجنة مدمن خمر ومؤمن بسحر وقاطع رحم. Saddex janno ma galaan: nin khamre joogteeyey, nin khamrada iska fuudo uunoo shaqo ka dhigta, khamriila ah, iyo mu'minun bisixrin, wa fii riwaaya musadiqun bisixrin, nin sixirka aaminsan oo sixirka ku shaqaysta.
Ninka sixirka aaminsan waa laba: nin asagu sameeyey iyo nin markay hawl ku soo korodhaba ordahaya. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadatuu alifka jooga ayaa u tufa, balag bay ugu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayaada. Sixir weeye. Tiwalaa la yidhaahdaa, kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zumanaa la keenahaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkanna saa loogu qulqulahay. Maxaa keenay? Meeshan alaab baa taalla, meeshanna waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaan ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa la wareegahayay macale dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa tiri sheekh.
Ya.
Dukaamo ku leh oo dukaamadooda geli karin oo
Ado horta meesha in lagaa kiciyo wey sida baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bayba aadahayaan, bay garab mari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay, dukaanku wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka wuu ka qaadanayaa, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaan, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsanaa markii ugu dambaysay inuu joojiya in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawsha iska ilaaliya. Sixirku waa lagu gaaloobaa, waa madhabu Maalik wa Abi Xaniifata waraajix min qowli Axmed. Iska ogaada, waa kufri diinka lagaga baxay, waana daahiru kitaab illah fi jamiici alaayaat. Suurat Lbaqara ka akhriya, watabacuu suuratu taga, suuratu Taaha, meelaha lagu sixirku waa kufri diinka lagaga baxaya. Hawshaa marka waa hawl adag. Xiqduguna iskaba ama aargooso ama qofka cafi, laakiin waxba cuqdada urursani. Marka inaad iskaga qiyaas qaata Xaatib iyo munaafiq Soomaaliya oo geesa waaweyn, waxaa weeye waa dabaalnimo inaad fooftaa kuu dhaanta oo cawska iska cunto. Hawsha ogaada. Alqowl saa'ib fii qisati Xaatib baa aan risaalo dheer ka qoray oo aan isleeyahay wax walba loo baahna ama ku xidhnaa masalada ayada waad ku faahfaahisaan lama muraajaceeye. Nabigoo khabar maafish oon waxba ogeyn yaa Jibriil yimi. Maxaa le sirta waa baxday, sirti malatari waa baxday, saxaabi baa bixiyey, islaam baa fariin wada, riti noocaa noocaasay saaran tahay, jidkaasay haysaa, halkaasay hadda maraysaa, saxaabo dir, waxaa lagu qaban doonaa meeshaa iyo meeshaas. Nabiga ciidankun saasuu u diray, ciidanka saasuu diray. Xogtii baa marka la helay, waraaqdii baa la soo celiyey. Waraaqdii marka la keenay, Xaadib baa loo yeedhay. Maxaa le Xaadibo, waraaqda maadaa qoray? Haabu nabi anaa qoray. Haaduu yimid, wuxuu nabi Alla waa munaafiq, khana Allaha wa rasuulahu faqad kafara, ka leexa aan qoorta qaaday, dhiiggiisa ay bannaani. Marka hore uu jawaabay, nabi Allow anaa qore, uu qirtay buu Cumar qamaamay. Kadib nabigaa yidhi, nabigu wuxuu ku nabi Allow ha igu degdegay, Cumar baa igu degdegay, ha igu degdegay nabi Allow. Hawshii buu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan qoray kitaab laa yaduru Allaha wa rasuulahu waalmu'mina shay-an. Waraaq ba anugu aan qoray muslimiin iyo Ilaahay iyo rasuulka waxba aan yeelinin. Waxaan ogahay oo kale Ilaahay rasuulkiisa inuu u helinayo, muslimiintu ay guulaysan, gaalana ay jabahayaan. Kitaab aan idin dhibay, waraaq aan idin dhibaynin, anna waxay taraysa, Qurayshna aan gacan ooga dhiganhay yaan qoray. Waxaana ogahay Ilahay inuu ku helinayo. Fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha warasuulahu waalmu'mina shayan. Waa riwaaya saxiixa ah. Cali ola baan maqlay, bacatanii nabi, nabigaa i diray sal ly slam, wazubayr ibn al-Cawaam, aniga Zubayr ibn Cawaam buu nabiguna diray. Wakilaana labadanuna faarisun fardooley baanu ahayn. Nabigaana diray aniyo Zubayr ibn Cawaam annagoo laba fara saaran. Fii saxiixi waad ku garanaysaa, iyo Miqdaad iyo Abamartad Alghanawi iyo Zubayr iyo Cali, afartaa nin buu nabigu diray. Ayib, riwaayadka xadiidku uu leeyahay fi Saxiix Albukhaari wa fi ghayrihi saasaa ku timid. Zubayr ibn Cawaam iyo Cali iyo Miqdaad ibn Alaswad Alkindi, saxaabigaad garanaysaane caankaha, iyo Abamarthad Alghanawi saxaabiga, afartaas saxaabood. Wa kullunaa farisun, riwaayada Saxiix Albukhaari, wa kullunaa faris min dariiq Ismail ibn Cuyayna. Faqaal nabi wuxuuna yidhi intaliquu taga oo dhaqaaqa xataa tabluquu ilaad gaadhaan rawdata kada wa kada, beerta heble iyo heble la yidhaahdo. Waa meeshii Rawdatu Khaakh, Rawdatu Khaakh meel la odhan jiray Oo Madiine Maka u dhexaysay buu nabigu tilmaamay. Intaliquu, dhaqaaqa, xataa tabluquu, ilaad gaadhaan, bidixi midigna ha eegina, rawdata kada wa kada, meesha magaceeda sidaa sidaa, beerta ama dhulka bidada ee bannaan ee sidaa sidaa la yidhaahdo. Wa biha imra'atun, haweeney baa ku sugan rawdadaas, rawdatu Khaakh. Macaha waxaa la jirankeedaa kitaabun, waraaq oo min Xaatib ka timid, ila lmushrikiina, gaalada u socota, mushrikiinta Qureysheed ku socota. Xaatib bn Abi Baltaca yaa qoray waraaqda, waxayna u socotaa mushrikii alcarab goon ahaan, wuxuu mushrikii Quraysh, wuxuuna goon ahaan ku aadiyay saxaabigii waagii dambe islaamiya Suhayb bni Camr, ayib, Abu Jandal aabihi iyo Safwaan iyo rag lamida. Faatuunii biha, waraaqdaa ii keena iyo islaantaba. Fawaafaynaaha, waan la kulannay, fawaafaqnaaha wey, gabadhii baan ku beeganoon la kulannay, fardihii baanu sii daynay buu kii Cali yidhi. Kadibna ilaa rawdatu Khaaq aan tagnay, fawaafaynaha, bartuu nabigu sheegan kula kulannay. Tasiiru, ayadoo ku soconaysa, ku lugaynaysa ama saaran, calaa baciirin lahaa, neef geelay wadatay, xaytu wasafa lana nabiyu, meeshuu suubanuhu noo tilmaamay baan ku gaadhnay islaanta iyadoo maraysa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: alkitaab aladii macaka, waraaqda aad haysay soo wareeji. Alkitaab aladii macaka keen, kitaabka waraaqda dhambaalka aad u sido Quraysh ee Xaatib ibn Baltaca kuu dhiibay iska soo wareeja intaad qabowdahay. Qaala, waxay tihi: maa macii kitaaban, wax waraaqa ma siday tiri, wax waraaqon sido ma jirto, war aan jirin baa laydiin sheegay. Fabaxadnaha, iyadii baan baadhnay, wa baciiraha, iyo ratigeediiba waan baadhnay, kadibna waxbaan ka weynay. Faqaala saaxibi Zubayr, wuxuu yidhi, ama Miqdaad ama Abamartad Alghanaw: maa araa, oo ma arko wax waraaqa, ma arko inay gabadhan waraaq wato, ama aan khaldannay oo islaan kale aan ku habsannay buu is yidhi. Faqultu Caliy, Cali baa wuxuu yidhi marka, Cali de raggu waa kala duwan yihiin, maa kadaba nabiyu, nabigu nooma been sheegin buu ihi. Ayib, nabigu nooma been sheegin, Nabi Maxamed mana been sheegee, wax iska daay, way haysaa iyada, way naa kalena ma ahe, islaantan wey meesha rawduqaaq maraysa irtiga wadatee, ka leexadu. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la ujaridannaki buu ihi, dharkaan kaa dhigahaya gabadhii, aw la tukhrijannahum, waad soo saaraysa, warku iska dhan yahay, ama waan ku qaawin oo mudhiyo gacan baan kaa dhigi, meel kastaan kaa baadhi, hadda korkun baan fiirinay, ritigana waan gacmo gacmaynay, haddaad si qabo ku keeni weydo dharkaan kaa xayuubinayna. Markay aragtay indha runa, markay aragtay, fa ahwat biyadiha ilaa xujatiha, waxay tiri: iga sii jeesta, iga sii jeestay tiri, anaa soo bixinaya. Waa laga sii jeestay, halkan ka soo bixisay. Fii riwaayana halkaa dambe ee timaheeda ah bay ka soo bixisay. Fa ahwad, waxay hoobisay, biyadiha, gacanteedii bay ku laacdo u riday, ilaa xujatiha, guntigeeda, meesha guntiga hoose ah ayay marka kala soo, meesha haweenku wax gashadaan ee saakada iyo goonnada isku qabtaan, halkaasay wax kala soo baxday. Wa calayha, waxay qabtay oo dusheedaha isaaru suufin, xagga googorad waxay wadatay ama guntii googorad suuf ah, cudbi laga sameey, dhogor xool laga sameey. Suufku waa dhogorta xoola, idaha dhogortooda suufka la yidhaha. Fa akhrajat, kitaabkii bay soo bixisay. Faatayna annabiya, nabigaan u tagnay calayhi salatu salaam. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, nabiga allow, waraaqda waata, nabi allow. Xaadibna waa loo yeedhay markii waraaqdii la arkay. Faqaala Cumar wuxuu, nabi allow, khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniina, dacnii adribu cunuqah. Nabi allow, wuxuu ninkaan Ilaahay buu khaa'imay, rasuulku Ilaahay buu khaa'imay, mu'miniintu waa khaa'inu watan, khiyaano qarmeed islaam buu galay. Dacnii, nabi allow, iga wareeg, adribu cunuq, dhuunta aan ku dhuftay ama qoorta aan ku dhuftay, giirkaan ka gooyey, surka aan qaaday. Wa qaala nabi wuxuu uhi: maa xamalaka, maxaa kuu geeyey hawshan Xaatibow, maxaa kugu xambaaray warkan asaga ah? Fa qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: maa bii, ima hayo, ima hayo, ilaa an akuuna, inaan noqdo un mooyeen, mu'minan billaahi, yacni wax igu soo kordha ma jir, nabi allow, iimaankaygii un baan weli dabada hayaabu, iimaankaygii hore un baan weli dabada haya. Wa aradtu, waxaanan doonay, an yakuuna, inuu ahda, lii aniga, cinda alqowmi, Quraysh agteeda, yadun, gacan iyo abaal aan ku yeesho. Wax kale ma raba, nabi allow, khayaanaygama aha, dhib ma wado. Nimanka Qureyshyada hadda un la junjunsan doone lagu duulayo un baan raba inay abaal ii hayaanoo dan yaroo adduunya aan ka fushado. Wa aradtu, waxaan doonaa, an yakuuna lii anigu inuu hado, cinda alqowmi, cinda Qurayshin weeye, yadun ay nicmatun iyo mina aan ku yeesho. Qaala Suban wuxuu yihi: sadaqa yaa Cumar, Cumar run buu sheegay, Xaatibi ka leexo. Awalaysa qad shahida Badra, muusan Beder ka qaybgelin? Xaatib ibn Baltaca soo reer Beder ma aha. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, iطalaca, inuu qooraansada ama fiiriye, ilayhim, ilaa ahli Badrin, oo faqaala uu yidhi: icmaluu, waxaad doontaan sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, Faqad wajabat lakum aljanna, is ahaanba janna idiin waajibtay. Fii riwaayat Albukhaari iyo keyrkiiba fi saxiixi sunankaad garanaysaan, faqad ghafartu lakum, meesha faqad wajabat lakum aljanna ah. Lacalla fi kalaami illahi warasuulihi lilwuquuci, in badan baynu soo lacalla fi kalaami illahi warasuulihi lilwuquuc, la litaraji, la litaraji. Marka lacala Allah waa maxay? Ialaca ilahi wuxuu mudan yahay, ama waxaa laga yaabaa ma ahe, waxaa dhaba wey. Ialaca inuu fiiriyey ilayhim, ilaa ahli Badru, nabigu Ilaahay saa u egay subxaanahu wa tacala, oo faqaaluu icmaluu maa shi'tum, intaad nooshihiin waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idiin waajibtay. Fadamicat, waxaa ilmaysay oo danqaday caynaa Cumar, Cumar indhihiisi baa yaa ooyey, Cumar baa ilmeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan, sidaasuu yidhi. Qiso iska dheer weeye. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay heshiiska nabadeed ee xabad joojin ay ku dhawaaqeen oy qaateen muddo 10 sano ah, waxaa ku jiray Nebi Maxamed iyo muslimiinta ciddii doonaa la ol noqon karto oo la jeel noqon karta. Reer Bani Khusaaco oo marka mushrikiin laha, rag u talinhaya iyo badnaanba gaalo ahaa, muslimiin badanna ay ku jireen, ayaa yidhi: annagu waxaan ku olognahay oon ku jeelnahay Nebi Maxamed iyo muslimiinta. Reer Bakar ibni Waa'illa kufaaru Quraysh bay marka iyaguna ku xilifni noqdeen. Reer Bani Khusaaci iyo reer Bani Bakarna dagaal soo jireen oo jaahil oo muddo dheer socday baa u dhexeeyey, aminkana aan qaboobin. Iyadoo waanwaanta nabad ay jirto oo muddo la joogo dhowr sano ah, waa kii marka ay sameey dhowr 2 sano meelaha la joogo, waa kay khiyaanada sameeyeen nimankii Qureysheed. Maxay sameeyeen? Reer Bakar ibnu Waa'ile waxaa dagaalamay reer Khusacaa dagaalamay. Dayibna Quraysh baa marka ku hubaysay. Waxay ku hubeeyeen reer Bakar bay hubeeyeen. Dagaalka maysan qayb qaadanin, maysan gelin, laakiin way taageereen. Hawsha buu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii reer Khusacaa farriin soo dir: nabi Allow, waxaa la yidhi asalna annagii reer Cabdimudalibna waxaan ahayn xulufaan weligaan ahaan jirnay, haddana heshiiskaad gashay, annagu adaan kugu olagahayn, waana la khiyaamay, dhibkaasaana gaadhay. Gabay dheer bay tiri, nabiga mid inoogu tageen. Nabi wuxuu yidhi: waa lagu gargaarahaya, waa lagu heelinhayaa. Isla marka nabigu dagaal buu diyaariyey, saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: waddooyinka Madiina ka baxa ee Maka aada ciidan ha la fadhiisiiyo. Kufaaru Quraysh waxaan rabaa iyagoo warmoogaa inaan galo oon Maka dul fadhiisto, wax wara ma bixi karo, milatari baa la daashay meel kasta. Akhbaarti baa yaa la waayey. Abu Sufyaan iyo niman wakay soo direen wafdi, ilaan dembiga gelin bay ogyihin nabigu inuu naga war helay, inuu nabigu ogyahay inaan cahdigii jabinay in kale. Adugu hawsha muusan ku guulaysanin in lagu duulayana warka waa heli waay, wax wara ooma bixin. Idan Xaatib bnu akaabiru saxaaba ahaa oo Badri ah, qoyskan Qurayshada dhaqan iyo xaliif ku ah oon ka dhalanin, ayaa Maka waxaa u joogay hooyadii baa ku nooleed Maka, carruur dhalana way joogeen, walaalihiina way joogeen, hantina way u taalla. Saxaabada kale hijirtay muhaajiriinta ee asaga lamidka ah qaraabaad kale ay ku lahaayeen, hadda iyagu reerkay ka dhasheen, nin walba hantidiisa iyo ahalkiisa wixii markaa cagta lagu qaaday markii hore mooyeene ahal u ilaaliyaa joogay. Isagoo lugtool buu ahayo, reerka dhaqan buu ku ahaa, mindhaawey dhoweyd buu xaliif la noqdaa laga yaaba asagii aabbihii ama awowgii. Wuxuu yidhi marka: bal Quraysh abaal ku yeelo, haddaadan nasab ku lahayn abaal gacmeed ku yeelo ay kugu ilaaliyaan hantidaada iyo hooyadaa iyo walaalahaaba. Xadiis baa saa u riwaayadka saa u caddaynaya. Intaasuu ka rabay. Waraaq buu qoray, islaantuna safarayd buu u dhiibay, lacag yarna uu ku heshiiyey. Waraaqdaad nabad ku gaadhsiiso Mako ood u geyso oo ku sinto, lacag 10 dirham ama diinar baan ku siinayaa buu ku yidhi. Waxna wuuba siiyaa la sheegaa bacd riwaayaat. Waraaqdii bay duuduubtay, way ilaalisay, way la dhaqaaqday. Nabigoo khabar maafisha oon waxba ogeyn yaa Jibriil yimi. Maxaa le? Sirti waa baxday, sirti malatari waa baxday, saxaabi baa bixiyey, islaam baa fariin wada, riti noocaa noocaasay saaran tahay, jidkaasay haysaa, halkaasay hadda maraysaa, saxaabo dir, waxaa lagu qaban doonaa meeshaa iyo meeshaas. Nabiga ciidankun saasuu u diray, ciidanka saasuu diray. Xogtii baa marka la helay, waraaqdii baa la soo celiyey. Waraaqdii marka la keenay, Xaadib baa loo yeedhay. Maxaa le? Xaadibo, waraaqda maadaa qoray? Haabu nabi, anaa qoray. Haaduu yimi, wuxuu nabi Alla waa munaafiq, khana Allaha wa rasuulahu faqad kafara, ka leexa aan qoorta qaaday, dhiiggiisa ay bannaani. Marka hore uu jawaabay, nabi Allow anaa qore, uu qirtay buu Cumar qamaamay. Kadib nabigaa yidhi, nabigu wuxuu nabi Allow ha igu degdegay, Cumar baa igu degdegay, ha igu degdegay nabi Allow. Hawshii buu u sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan qoray kitaab laa yaduru llaha wa rasuulahu waalmu'miniina shay-an.
Waraaq ba anugu aan qoray, muslimiin iyo Ilaahay iyo rasuulka waxba aan yeelinin. Waxaan ogahay oo kale Ilaahay rasuulkiisana u helinayo, muslimiintu ay guuraysan, gaalana ay jabahayaan. Kitaab aan idin dhibay, waraaq aan idin dhibaynin, anna waxay taraysa, Qurayshna aan gacan ooga dhiganhay yaan qoray. Waxaana ogahay Ilahay inuu ku helinayo. Fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha warasuulahu waalmu'mina shayan. Waa riwaaya saxiixa ah. Intaasaan igu xambaartay. Markaasuu nabigu wuxuu qad sadaqa, run buu sheegay. Kitaabka waxba na yeeli maayo, isaguna munaafiq ma aha, kufaaru Quraysh waxba u tari maayo. Idan Cumarow daa. Mar dambena baa loo ka dhegaysan, munaafiq weeye, aan dila, ka leexo. Mise reer Beder ahayn baa markii labaad baa soo reer Beder ma aha. Reer Beder munaafiqiin ma noqon karaan. Reer Beder munaafiqiin ma noqon karaan. Waa cila maanica min alkufri waannifaaq. Laa yasixu can ahli Badrin nifaaqun walaa kufrun. Sidaa way macnuhu, saa u ogaada. Waxaad doontaan sameeye, faqad wajabat lakum aljanna. Waa maxay? Waxaad doontaanoo dembi kala ah ama macsiyo kala ah ama dunuub kale oon gaalnimo ahayn sameeya, hee, waa idin dhaafay. Maxaa yeelay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki iyo gaalnimona idinka asixi mayso. Shirki iyo gaalnimo iyo kufri lama dhaafo biduuni tawba ijmaacan. Gaalnimo, nifaaq weyn, shirki lama dhaafo ilaa bitowbatin. Warka ma isfahanne? Ilaahayna muxuu yidhi? Reer Bederow, wax walbaan idin dhaafay. Maxaa laga wadaa? Dembi walba heen oon gaalnimo ahayn oo nifaaqi gaalnimada aan ahayn iyo shirki aan ahayn wuu idinka asixi karaa. Bini aadam baa tihin, bashar baa tihin. Waa kii Qudaama ibn Madcuun Albadriba uu khamrada cabay ee la karbaashay. Soo sidaa ma dunuubtaasi ka sokaysa duuna alkufra waa makfuuratun lakum ilaa qiyaami saaca. Faqad wajabat lakum aljanna faqad kafartu lakum. Ama kufrigu alaysa min ahli Badrin. Saxaabigii Maalik ibnu Dukshun aw Dukshum calaa qiraa'atayn, wakiin layska lalaadsiiyey, niman baa iska lalaadsiiyey Ansaar. Markaasuu nabigu awalaysa qad shahida Badran? Waxay dhaheen daaka kahfu lmunaafiqiin, munaafiqiin buu hoos ku wataa. Nabi cudurdaarun baa jire, ninkaan nifaaq ka asixi maayo. Maxaa yeelay soo reer Beder ma aha. Dhowr jeer buu nabigu ku cileeyey reer Bedernimada hawsha ayadaa. Marka reer Beder gaalnimana kama asaxdo, munaafiqiinna ma noqdaan, kufrina kama dhaco. Laakiin maxaa ka dhaca? Dunuub kale. Kitaabkanna waa kitaab hee gaalna aan wax tarin, muslimna aan dhibin. Marka muxuu faa'iideey? Maxaa saxaabiga lagu dili? Saxaabiga sir ma bixinin gaadhay kufaaru Quraysh, waraaq muslimiinta dhibtay ma bixin, gaalla wax ma tarin. Maxaa ku dilaysaa? Haa, waraaqdaana tusaysa in uu rabay gaalada inuu u heliyo. Way ma ogta inuu gaalada u iraadat lkufri kufrun. Halkaa inaad aadda wey iraadada nabigaa kaa diiday oo yidhi abada, taana ma jirto, taana ma jirto. Idan ninkan waa maxay? Wuxuu ku badbaaday kownuhu dhiiggiisa inuu macsuum yahay. Waxaa lagu cileeye kownuhu min ahli Badrin, laguma cilaynin waa muslim. Aduu midka jaajuuska hadda adduunka jooga markaa intaan iska lalaadaan dha waa gaal aan dile, waa muslim ha dilin baad dhihi. Nabigu waa muslim ha dilin ma dhihi. Xaadi maxaa la yidhi? Waa Badri ee ha taabanin. Badrinimadaa diiday inuu gaalnimo ku dhaco. Watacliilu bicillatin khaasatin maca imkaani tacliil bicillatin caamatin waa qaadix fi lusuul. Ogtihiin ma asixi, lama ogolo. Adoo cillo saroo caama wax ku cillayn karo, xukumka ku xidhi kara, kuma bannaano inaad cillo hoose wax ku xidho. Ninka dhiiggiisu waa ka xaaraan baa tiri. Muxuu xaaraan u yahay? Waa Soomaali baa tiri. Adoo dhihi kara waa muslim, lama ogolo, waa baatil. Haddiise laakiin cilladii khaaskeed wax lagu cileeyo, tii weyneedna laga tago, waa daliil calaa ana alcaamata baatilatun cadiimatu ta'hiiri fi lxukmi. Idan islaamnimo waxa ku cileeya khaalafa arasuula wannasa, jaasuuska sirta bixinaya ee muslimiinta jaasuusaya ee galada u jaajuusaya waa kaafir billahi alcadiim. Alasraar alxarbiya alcaskariya aan ka hadlahaya, sirta amniga iyo security-ga iyo xarbiga iyo dagaalka ku shuqul leh ee muslimiinta ninka gaala u dhiiba waa kaafirun munaafiqun, ashaddu nnaasi cadaawatan lillahi wa rasuulihi wey. Dowladaha adduunkan waxay ku dhisan yihiin baab alasraar waalmukhaabaraat bay ku dhisan yihiin. Waxa kaloo dhan waa iska bilaash.
Haddaad markii cadowgaadii sirtiisi, muslimiinta sirtooda gaalada siiso, kaafir bilah alcadiim baa tahay. Maxaa yeelay reer Beder matiid, munaafiq baa tahay. Waa min baab almuwaalaat walmucaadaat. Nifaaqa waa nifaaqi qalbiga ee camaliga ahaa weeye, caqadiga salka ku lahaa. Idan taa iska ogaada, laba kala baab weeye. Xadiidku waa xadiid sharax dheer u baahan, kitaab gooni aan ka qoray, asaga muraajaceeya. Ayib, khulaasadu waa maxay? Reer Beder laa yasux canhum kufrun, saxaabiguna kufri kuma dhicin asagu fii xaddi daatihi. Waa xukm mucallala bicilatin khaasa. Alcila alcaama oo islaamnimada waa cadiimatu tadri baatila fi dalbaab, lianna falkaadu iyo waxaad waa daliil calaa nifaaqika wa kufrika. Islaamkana wuu buray. Muxuu ku buray? Binifaaqika wa taqdiimika lilasra alxarbiyati waalamniyati liacdaa'i almuslimiin. Bannaankay taallaa. Muxuu ku badbaaday wadaadkan? Cilal baa isu raacay: kownuhu kitaabkiisii lam yasil ilaa kufaari Qurayshin. Labo, xataa hadduu gaadho, maa kaana yaduru lmuslimiina bishayin bitasdiiqi rasuul wa shahaadati rasuul. Muslimiin ma dhibaynin, gaalla wax ma taraynin, mana gaadhin. Asaguna inuu gaal u heliya ma doonaynin. Idinkuna waxaad ku gaaloobaysaan inaad doonaysaan sirtaad qoraysaan inay gaalada anfacdo, muslimkan lagu dhibo, dheefna aad ku heshaan. Faylka aroortaad la dhaqaaqaysaan, aad geynaysaan safaaradaha gaalada geynaysaan, dantaad keliya waa maxay? In aniga laygu dilo kow, hebel lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, wadaadaha qoryaha la leecayo lagu kala tuuro, inaad dhibtaaba maqsuudkaada ah. Xaadibna wuxuu ku yidhi: fakatabtu kitaaban laa yaduru llaha warasuulahu wlmumina shay-an, nakira fi siyaaq eesh annafyi tacumu xataa wax idan nabiguna waa tasdiiqiyey. Marka inaad iskaga qiyaas qaata Xaatib iyo munaafiq Soomaaliya oo geesa waaweyn, waxaa weeye waa dabaalnimo. Inaad fooftaa kuu dhaanta oo cawska iska cunto. Wawsha ogaada. Alqowl saa'ib fii qisati Xaatib baa aan risaalo dheer ka qoray oo aan isleeyahay